Naxariiso. Ilaahow kii baahan baahda ka saar. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa ka bacdi, shaydaankii fidmowadaha ahaa ee ina Roobladoodii dee SNM iyo xulafadeedii keentaye, maxay soo kordhini? Maxayse ka bedeli kartaa Awdal? Ma riwaayadan iyo brobagandahanaad iyo u haystaan in adduunyadu wax u aragto? Way og yihiin, adduunyaduna way og tahay kana inuuna ugaas ahayn, ummadda Gadabuursina ayna raalli ka ahayn, oyna soomaalinimadooda waxba ku doorsanayn. Waxaa kaloo dheer, maanta adduunyadu way u soo jeedsatayba. Haddaad la socotaan waddamada maanta ugu tunka weyn leh sida China, Turkiga iyo qaar kaloo badanay, waxay caddaysteen inaynay Soomaaliya noqonaynin meel la bililiqaysto. I think inaad akhrideen ood aragteen baan u malaynayaa qoraalkii aw safiirkii hore soo dhigay Turkigu. Ninku markuu darajooyinka caynkaasa gaadho, ma aha nin iska hadlaya keligii, wuxuu ku hadlayaa afka dowladdiisa. Qabiil dowlad ma noqon karuu yidhi. Wuxuu yidhi haddii qabiil dowlad noqonayo, dee Afrika 5000 oo dowladood bay noqon doontaa. Alla wax xabad quraatana oo shuruudaha waddamada loo kala gooyay buuxin karaani ma jiro. Halgankiina maanta maalin haw ka strongsan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa diyaar u ah ummado, dowlado garab taagan reer Awdal, midnimada Soomaaliyeed. Markaa nin waxoogaa yaroo kaasha la siiyo de wax alla wax title sitaano jirin oon ugaasna ahayn, dee halgan ma baabi'in karo. Waxaana quluubta dadkay ku jirtaa. Kuwaa xitaa ag socsocda ee kuraasida ag fadhfadhiya ee meelaha dhammaantood in their heart, wadnahooga ama qalbigooga, waxaan ma rumaysna, laakiin doqonnimaa qaar haysa, qaar iimaan la'aan baa haysa, qaarna cabsi baa haysa. Saddexdaasay u kala baxeen. Qaarna way xintamayaanba oo dee doqmaha iyagu isku muuqda mooyaane wax kale meesha laguma hayo. Marka waxaan leeyahay, ama fidmawadayna Rooble Doodi keena ama Netanyahu keena, Awdal Soomaaliyay ka mid tahay kana mid ahaan doontaa. Wixiinana wuu iska soo dhammaanay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Gadabuursi, in badan baad i haysateen ood lahaydeen birmagaydu haba maxay baa caynkana iyo waxaan loo joogin oon waa idinkaa arkaya. Dawalkii shalay toolo lahaa annagu ugaas ma lihina, ugaas haddii la samaynayo ha la iskaga yimaado. Maanta waa kii gacmaha jiijiiday. Waa hunguri, wax kale maaha. Isaga iyo waxa kale meesha joogaba, calkan meesha jooga, horaan iniigu sheegay, weliba dhallinyaradaan la hadlaya, weli aanan been laynii sheeginoo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan joogin iyo kanaan reer hebela iyo sidii kuwii shalay toole meelaha ka hadadlaya lahaa Jibriil Yoonis baa lahayo Suldaan Wabar maxaa loo soo hadal qaadayda meelaha. War doqontaana naga fadhiista dhaha.
Suldaan Wabar ma dadkaad ka xigtaan? Miyuuna Gadabuursi ahayn? Hadduu mid saca meelaha ka ciyay oo dee kuwan meesha fadhfadhiya lamida ama kabaqaadka SNM hadday yihiin oo sac SNM u hadlaya hadduu yahay, maxaad qabiil uga dhigaysaan? Annagu ugaas baan leenahay, inkastoon weli la caleema saarin, laakiin ummadda 90% waxay diyaar u tahay ugaaskaasi inay caleema saaraan, soo dhoweeyaan. 10-ka hadhayna waa dee waa waxaa kabaqaadkaa iyo waxaan dhaamin iyo wax coona oo qabyaalad iyo qurun loogu sheekeeyey oon caqligiisuba independent ahayn. Ilaan qofku markuu hadday qabyaaladi ku qaado, waa qof aan xor ahayn baa tahay. Marka diintii laga tegaba oo xaggaa la iska dhigo oo la yidhaahdo bal wixii rasuulku ku sheegay qolada iyo qabyaaladda wuxuu ku sheegay way uraysaa ee ka dheeraaduu yidhi, waa wax soo uraya ee ka dheeraada. Bal haddii taaba laga tago, why should I follow somebody else his message or his idea or qabiil iyo waxaan loo joogin? Maxaan maskaxdeyda xor ugu noqon waayey? Waan kala garan karaa. Qofka fikiraa wuxuu eede caqli Ilaahay siiye wuxuu kala garan karaa waxa wanaagsan iyo waxa midnimadu inay ka wanaagsan tahay kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo inaad qof iska nacdid iyo qof lagugu dira iyo lagu dhaha reer hebel baa xun iyo reer hebel baa caynkan iyo reerkeennaa reerkaa ka wanaagsan iyo waxaan jirin dee. Ninka nini u yimaado ama oday u yimaado ku yidhahdo reer hebel baa nahay oo reer hebel baan caynkan ku samayn ama wayna xumeeyeen oo waan ka wanaagsan nahay oo waa inaan iska celina, waa qof aan xor ahayn. Xor ma tihid, you're not free. Qofka bini'aadmigii Ilaahay keligii buu abuuray, maskaxda keligii buu siiyey, wuxuuna u siiyey inuu xumaanta iyo wanaagga ku kala garto. Haddaad intaa ku kala garan weydid oo xanuunkan xun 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 ee rasuulkiiba yidhi way uraysaaye ka dheeraada ee qabyaaladda la yidhahda hadday ku qaaday, ehlunaar baa tahay, waxba kuma lihid aakhiro. Taa ogow. Kuwa u horreeya ina hor socdaana waa kuwa dawal iyo baade iyo wixii la mida waxaa meesha yaacyaacayee iyaguna aan naf isku haynin, ummadna naf u haynin, ee waxoogoo dhani yahay. Bareeg 70,000 baa lagu soo iibsaday Gadabuursi oo dhan, intii dhiigga iyo uuska lahayd mooyaane ee caqligoogu shaqaynaya dhallinyarada mooyaane.